Doodaadana 100% waa kugu raacsanaa runtii. Waayo magacyadeena annaga maaha magac annaga Carab umaanaa dhalan, Soomaali baan nahay.
Soo maaha?
Geedi iyo Warfaa iyo Loxos iyo Dacar iyo magacyadaasaan leenahay.
Sax.
Macnahaas diinta Islaamkana Soomaalidaa ka horreysay, dhaqankeennaa ka horreeyey, jiritaankeenaa ka horreeyey. Beentaa maaha runtii. Wiilkii kula hadlaayena wuxuu ahaa wiil isaga laftigiisa qirtayba inuuna mufti caalimana ahayn, meesha magacyadan asalkooda ka yimaadeenna uusan garanayn. Marka caawo waxaan islahaa fankii iyo suugaantii bay idiin qaban doontaa Kaaho. Waa lagu kala maqan yahay, saaxiibadaha way maqan yihiin, adigoo keliyaana joogo. Mar dhoweytana waxaa lahayd waa ku kala tegaynaa, maxaan kusoo khatinaa? Wax kaloo dooda ma haysaa?
Dood maaye, hees noogu soo qatim.
Aniga ninkii gabyey baan ahay, Kaahoy, maaha ninkii
Oga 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 inaad tahay ninkii gabiyey. Soo hees ma haysid, soo maaha?
May walaal.
Saa unasta u tahay.
Odaygii aad diiday, wallahi horta xusuustaana aad bay yaab u leedahay. Magacayga hal maraa aragtay, markaan ku salaamay waa odaygii aan diidaa tiri. Wallaahi waa qoslay wallaahi.
Haddaad magaca soo bedelo waan ku xasuusan doonaa. Haa, odaygii aan diiday.
Ma bedelay, ma bedelay. Aniga inaan iska kaa dhegaystaan jecelahay, Ilaahay amarkiis 2 saacadood waa ku hor fadhiyi karaa adoo cid kale la hadlaayo. Wallaahi inaan ku dhegaysto, waayo qodob kastoo aa cuskato adaa ku gar leh. Taan la yaabay waa taas, weli iyadoo gar lagaa leeyahay maan arag.
Waad mahadsantahay walaa, Ilaahay ku sharfo.
Aamiin aba, wallahi adigana sidoo kale.
Waad mahadsantahay. Inaan ku diida maya, nin fiican baad ahayd. Waxba habeenka si iga noqday.
Waa dhib ma laha, dhib ma laha.
Waa kaftooyaa.
Haye, caadi walaal, waa ku salaamaya, soo dhowow.
Ilaahay waa mahadsantahay walaal, ayo calaykum salaam. Alla dadka qayb baa gob ah runtii. Dad baa dad nasab ah dad ku jira. Heesta noogu tuur La Foole wehelkaagii shalay iyo war heeskaas ma qaadayo dee. Heeskaas maxaad u rabtaa heeskaas inaan qaado? Qofkii aad iswadateen haddii aad isweydaan ha ka warin xumaatee, weligaa u ceeb qari. Wehelkaagii shalaytiyo qofkii aad iswadateen haddii aad isweydaan ha ka warin xumaatee, weligaa u ceeb qari. Dadka hala facsharay maa inaga daysin adeer yaa. Dadkan wuxuu yidhi shifo waaye nin reer Midowga hadda ka hor bt bay qaba, markaasuu lagala quusay ilaa wuu xanuunsanaaye. Waxaas waanadu dhagahooda ma galaan dadkaas, iska daamiyo dadka runtii ma galaan. Waxaa adduunka ugu xun waxaa weeye, mataqaanaa, guurku waa wax cajiiba. Raggaa oo dhan baa waxaad ka dooranaysaa haddaad gabar tahay. Dee dareenka gabarnimadan ka hadlayaa. Raggaa oo dhan ninkaad ka dooratay ee waqti aad gelisay ee aad fiirisay ee aad jeclaatay ee aad gacmaha qabatay ee siduu u hadlo iyo siduu u qoslo iyo siduu u quuriyo iyo goortuu xanaaqo intaasoo dhan aad waqti ku bixisay oo dadka dhan kaaga fiicnaa oo alaabtiisa aad ku seexatay oo aad yaa waa cajiib inaad ninkaa intaa haddaa qof dumara, anugu qof dumaraan ka hadlaya, qof dumara markaa tahay nin intaad aamintid jeclaatid aad isku qaawiso waa xaalad adag, dharkaa iska dhigtid oo kalsooni intaa leeg aa gaartid oo aad guursatid oo aa ilmo u dhashid oo markuu xanuunsanayo aad aragtid uu taahayo oo markuu faraxsanaa aad soo aragtay oo markuu gaajaysnaa aad soo aragtay oo markuu ciishoodo uu dad u soo dagaalo aad soo aragtay. Qofka intaas aad isla soo martay marxalada haddaad intaad kala tagtaan maaha horta wax sahlan runtii. Idinku waxaa malaysaa wax iska sahlan, iska caadiya. Raggu way iska dhaqaajiyaan, laakiin waxaa laga yaabaa ninka intaa isla soo marteen oo jacaylka oo haysid inuu naag iska guursado iska baxo oo hadhow gabadhaa markay xanaaqdo ay fur iyo waxa ay dhahdana uu iska furo. Imise xanuun bay la noolaadaan dumarkaas. Weligiin ismiina weydiin runtii, weligiin ismiina weydiin, laakiin waa xanuun. Anugu haddaan madaxweyne noqon lahaa Jiil dhan, jiil dhan baa waxaan dhihi lahaa rag iyo Soomaalida iyo gabdhaha wiilashii isguursan saan u malaynaya. Raggaanoo ku cinqaabaya baan samayn lahaa arrintaas, cinqaab baan uga dhigi lahaa. Saasaan u malaynaya inaan samayn lahaa. Xanuuno xun bay geystaa nimanku. Raalla ahaada walaalayaal, runti waa wallaahi waa dhab, waa dhab wallaahi. Wax fiican ma samaysaan. Dhaqamo waxaa jiro u baahan in laga tirtiro bulshadeena hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Yaa may la fahanteen? Waa seexateen? Wax sidaa noo fahansiiya weligeen maanun helin ee ku celceli. Ma lacag baad siinaysaan walaal? Maxaa u celcelinayaa? Ma lacag baa la siinayaa? Xilligayga, enerjigayga inaan kaamirada soo fadhiisto. Hadda anaa iska rabay halkaa inaan kala sheekeyo intaan kugu daro, laakiin dunidu lacag bay ku shaqeysaa. Haddaa lacag siinaysaan oo dhahaysid oo aad dhahaysid maalinba xoogaa siid rag intaas ku tagtaan cashirkaa bixi ina dhihinaya, waan bixinaya of course. Af maaha, run ahaan weye. Kaftan kaftan maaha, Ilaahay baa igu og inaan kaftan iga ahay. Wallahi inaana faanayn iyo bille iyo talle khibradda aan haysto iyo dadka saan ula hadlo. Dowladda hadday lacag ii qorto ay dhahdo maalintii wiiggii 2 saacadood la hadal bulshada oo maalinba wax kala hadal, wallaahi bilaahi tallaahi waan awoodaa. Waxaa weeyaan waxbana waan ka bedeli karaa dadka, iska hadal ma ahane. Fanaaniinta hore maxay dhihi jireen? Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa mahagarane waanu howlgalnaa ka habaaye bliis siilka isii adoo gaal ah. Hashimo, horta waxaan malay inaa gabar tahay. I don't know inaa gabar tahay anu, laakiin gaal ma ihi. Gaalnimada horta ceeb ma ahan, laakiin hadda gaal ma ihi, muslim baan ahay. Gaal markaan ahaana wax xun iskumaana arkin inaan ahaa. Gaaladu waa dad sharaf leh, aad bay u fiican yihiin wallaahi. Marka kaftanka laga saarana wadamada gaalada waxa iyo wadamada islaamka waxaa qurux badan wadamada gaalada ee maamusho wadamada islaamka, oo weliba hadda example Sacuudi Carabiya oo Kabcada ay ku taalo oo muslimiinta u xash tagto, waxaa ka cadaalad badan Norweyn oo dadaan xitaa Ilaah aaminsanayn ee maamulaan ba wallahi ka cadaalad badan. Gaalada wax xun ma ahan. Inaa afkan igala hadashid nin gaal ah oo curyaan ah oo aan diin haysan oo diin aan lagu dhalin oo Ilaahay aaminsanayn baa sameeyey. Wuxuu ka helaa billions lacag ah. Soomaalida ugu badan ugu lacag badan bay diraan. Halkii lacag, halkii game oo ciyaaraan lacagta 50% buu ku leeyahay. Adiguna sidaa qof doqona anaagi nin waxaa rabtid ahaa oo qof daciifa u tahay inaa aniga i cayso baa kumanti usoo gelaysa oo ani i xanuujisay. Adduunkuu kala tegay. Moobeelkan qof baa intuu fadhiistay gaal ah oo muslin ahayn ayuu sameeyey, isku xirxiray, wuxuu alifay inuu uu codkan uu adiga kusoo gaarsiiyo adoo halkaa fadhidid oo hadda caytamaysa. Soo gaalnimadu waa wax aada u qurux badan. Taa wax aniga wax laisku caayo ma aha, cay ma aha. Waxaan u malaynaya laakiin cabsi waxay iga haysaa in soomaalinimo laysku caayo, wayna bilaabatay in laysku caayo. Bulshooyinka caalamka iyo siyaasiyiintii waxaa maalin hore marka waxaa la dhahayay Falastiin dadka waxaa haddaan lalayn sida Soomaaliya noqonaysaa. Siyaasiyiin baa ku caytamayay. Waan ku baloogayaa horta, laakiin waa inaa waan baloogayaa qofka hal mar ii kaada. Hadalkii inuu dhegeystaa rabay wuu sii wadee. Marka waa hadaladii keenay in Diinos gaalnimo ku laabto, bal qof muslim ah oo kale iga gaala ku tilmaamin. Haaruun may Dadkan wax yaab le way, walaal macan, yaab bay leeyihiin maalin walba wax. Hadda maanta waxaan dhahayay, waxaan u malaynayaa bahal soo qaadan doonaa inta dhaho waxaan ku xiranayaa bahal, laakiin wallahi anugu ma arko inay caay tahay, anugu ma arko, been ma sheegayo. Qofka Soomaaliga wuxuu ka cararaa intaasoo wadan oo muslim buu soo dhaafay, wuxuuna imaadaa dad gaalo u imaadaa, hoos harsadaa dad gaala ah. Dadka gaalada waa dad sharaf leh, soo wax caaya maaha haddaad gaal igu sheegta. Aniguna qof sharaf labaa runtii ahay. Muslimnimadu maaha inay qof fiican iga dhigto. Markaan gaalka ahaa aan qof xun ahaa, may. Markaan gaalka ahaa qof xun oo saan hadda qof sharaf leh baan ahaa, hadda saan ahay. Haddana waa qofnimadayda baa sharaf leh. Kooxda aad ka tirsan tahay hadday koox fiican tahay way fiicnaan, laakiin haddana kooxda aan ka tirsanaho oo Soomaalida oo muslimka ah waa dad ayagu isdila, waa dad isqayaana. Hadda maalinta maxaa nin baa muxuu sameeyey Ingiriiska? Dadki dhan buu xoolihii ka xaday, aaminay. Dadki dhan oo aaminay buu xaday. Ma fahantay? Uu ka xaday xoolahoodii. Waxay u aamineen Soomaalinimo, waxay u aamineen islaamnimo. Dadka Soomaaliya dad masaakiina. Qofku hadduu ku dhaho qof Soomaaliya muslim baa iska aaminaysaa, waxba kama qoranaysa. Aniga kula hadlaya dad baa xoola aan lacag aan leeyahay iga dhacay. Wallaahi hadda been inima sheegayo, Ilaahay magaciisa, weli aan arkin waraaq iyo waxna kama qoran. Waxa u aaminay waxay ahayd islaamnimo. Wallaahi inaan ii cabanaya ma ahan, laakiin markii la fiiriyo dadka hadda aniga gaal gaal igu dhahaya, gaalnimadaa 100 jeer sharaf leh. Wadamada gaalada, dadka gaalada baa wallaahi sharaf badan, iyo markii loo fiiriyo dadka islaamka. Run in la sheegaa fiican. Macnaheeda maaha haddaan muslimiinta ka mid ahay inaan u qarinayo waxay dadka Soomaaliyeed maanta yihiin. Cadaalad hadday noqoto, xadaarad hadday noqoto, maxkamadaha hadday noqoto, qaabka wax loo doorto iyo siyaasadda hadday noqoto, xisbiyay leeyihiin tartama. Anoo hadda gabdho qamaaro qaba oo muslimiina baa ka qayb gala xisbiyada ka tartama. Ilhaan oo kalaa Soomaaliya jagada hadda ay ka fadhida kamay fadhiisateen. Dadka u coday, dad gaalaha u coday, dad faaisan ayaeda iisoo qora, walaalahay saaxiibadayo, oo gabar Soomaaliyeed ah uu madaxweynaha Xasan Sheekh iyo madaxdii Soomaaliyeed ay ku hortaagan yihiin inay tartan ka qayb gasho, inay noqoto Afrika. Maxay u tartamaysa? Walaalayaal, shame on you. Aniga waxaas iisoo qoranina, markaa isku xishooda. Waxaas anigu inaan lidhaho gaal iyo waxaas kama naxayo, naxdinigama hayso. Fowsiyo Xaaji Yuusuf Cabdiqani, alla wiilkaa fiicana, wallahi suu ii jecel yahay, waan unu jeclaada hadda. Ilaahay ha ku sharfo. Fowsiyo Xaaji Yuusuf, Xaaji Yuusuf, Xaaji Yuusuf Afqalooc, aabaheedna wuxuu ahaa abwaan, dadka Soomaalida soo halgamay buu ahaa. Thank you walaalina ii soo qortay magaceeda saddex. Ilaahay ha ku sharfo. Waati ooyay soo baryootamaysa. Ka war hadday waddamo gaalo joogto ee kaalintan geli lahayd, lacag baa la deymin lahaa, siyaasiyiinta u hambalyeyn lahayd, waxaa la dhihi lahaa hore u soco. Qof halkaa miskiina wuxuu kuu soo qoriyo gaal gaal. Inaan hadlayaba hadda meeshaan inaan waddan gaala joogaa oo saas ku ah. Markaan waddamada gaalada imid baa shaqo hela, bay carruurta wax carruurta ila koriyeen, iskuulaad ii heleen, aan nafise, dhar quruxsan aan xiranay, guryo fiican aan arkay. War Ilaahay wax laga magan gala baa tihiine, iska haysta. Waxaa sheegaysaa naalad baaba tihiin, walaa idinku dhacday dheh. Maseerka ku haya dhanaa gaal igu soo qoraysid ayaan baan waxaa ku yiri kaama mid ihi. Qof kastoo caqlina group saas kama mid noqon karo. Adduun gurubays wuu ka jiraa. Faadimo Suheeb. Caay maaha walaal.
Kii dhahaya siilkii waxaas ahaa kaa wii aaya. Siilkayga ninkaan la jeclaadan u geynaya saa anoo saxan ugu wadee, laakiin qof yaro meeshaan kasoo caytamaya. Gabadha maxay soo qabtay? Qabiil buu ku taageeri lahaaye. Sinjigaygu Soomaali weeyo, sof waxaan wadaagnaa Soomaali weeyo, sortaan ku quutaa Soomaali weeyo. Miyir jaac keliya gabagaas weli maan xifdin, laakiin waan xifdin doonaa insha Allah. Soomaaliyeed baan ahay, Soomaaliyeed baan ahay, asalkayga waa Soomaaliyeed hadda, laakiin waxaan ahay Yurubiyaan baan ahay, baasboor Yurubiyaan baan haystaa, waana ku faraxsanahay meesha, ma fahant? Laakiin asal mi DNA-gayga Soomaali weeye. Qabiil iyo waxaas miyi, qabiilkaas ma aqaan wuxuu yahay. Suhayb, waad i garatay hadalkan kasoo jeedaa. Waddan kale hadday xil ka qaban lahayd qabiil baa lagu taageeri lahaa. Faadumo Subeer, qabiil waxba laguma taageeran. Waddanka kale dadka kalaa ku dooranaya, dadyagoo kale. Hadday qof luqadda yaqaana aad tahay, Ilhaan oo kale, dadyagoo kalaa doorto Amerikaanka. Soomaalidan xoogaa bay ka dooratay. Marka may hadda qabiil ku doortaan? Hargeysa ayaan hore waxaa ka dhacayay, maxaa la dhahaa, Hargeysa ayaan hore waxaa ka dhacayay beri dhexaas doorasha ka dhacday gabdhaha iyo waxaas, hal gabarna kuma soo bixin. Magaaladoodii bay joogeen, dumarka inta ugu badan bay ahaayeen waxa shaqeeya meeshaas. Maxaa loo dooran waaye? Ya gabdhuhu haddii ay yeelayaan meeshaas qabta. Gabay baan u tiriyey, laakiin gabdhaha dharaar baa iman doontaa dhadigoo talinaya oo xafiisyada dhooban waxba aada dhahayn oo aad salaanta u dhiibto. Dharaar baa iman doonta labku uu dhakafaaro, waxa ay dhigayaana qof dhegaysta la waayo, waxa ay dhahayeenna cid dhegaysta la waayo, beenta ay dhurayaana dadku ay ka dhaqaaqaan. Dumarku iyagaa isku odeeyee inaadeer, waayo dadka u badan codeeya waa iyaga. Haa, dee dumarka iyagaa codeeya, laakiin dhibaatada jirta naagtu waxa lagu koriyay waxa waye dumarku inuu ninku hogaamiyo, ninku inuu hogaamiyo. Qoonkii naaga u talisay inay halaagsamayso, raggu inay libaaxyo yihiin, inay rag loo baahan yahay inay hogaamiyaan, raggu inayna hor socdaan, raggu inayna daba socdaan, raggu inayna gadaal. Waxaasaa loo soo sheegay dee, looma sheegay inay gabadhu wax hogaamin karto. Hadda anaa idiin sheegaya marka, gabdhaha ka cadaalad badan, gabdhaha waa inay wax hogaamiyaan, saas weeye. Qabyaaladda ayaa ogolayn inay naag la doorto. Qabyaaladda iyo wadaadaduba labaduba ma ogola. Odayaasha dhaqmeedkana ma ogola, nimanka wadaadaduna ma ogola, labaduba isla shaqaystaan, kuwaasaa ogoleen. Haweenka hooyooyinka naftirkooduna ma ogola. Dee naag baa tahay, hor iska fadhiisa bay ku dhahayan. 60% dumarka ayagaa codeeya. Sheekadaas dee naagaad ninka dhigtay baad rabtaa inaad dhahday way codeysaa, oo sida ninka u hadasho oo iyadoo dhanba maskax nin ay ku xiran tahay sheeko guriye. Ya ma garad? Maxaan isku ognaa? Dantu wada jir guud bay dayac kaga fogaata, kartiyo dadaalba gobonnimo daryeeshe, dadku wuxuu ka maalaa kolba siduu. Maxaa meeshaan usoo gasho oo rabtaa? Ma raggaa rabtaa iska gadaysanaya ku dhahaan gabar fiican baa tahay, waxbaad waanisay, kaamay qaadan, arrinta lagu faray baa gudbisay. Aniga arrintan hooyada baa iisoo sheegtay, ilaa u naxariistay, aabbahay baa iisoo sheegay, walaalahay baa iisoo sheegay, macallinkayga baa iisoo sheegay. Ma waxaa lagu yidhi caqligii maskaxdii bay ka masaxmatay? Saasaa soo maqasha? Maya, ma masaxmin.
Waan fiicanahay, alxamdulilah. Saan waan iska jeclaa inaan u labisto. Thank you walaalkii maca. Magacaan horta kaa bedelinaya sidaa magacaaga kugu yeero. Waa inaan magac kugu bixiya. TikTok adoo kale wax uu sheegaa inaa ku raa nasteexeeyo. Nasteexa dambiil lagu wado, nasteexa weligaa maar dambiil lagu wado. Nasteexa dambiil kusoo qaata, ku nasteexeynaya TikTok bay wareegaysa. Naa dadka nasteexeeya masaajidadii waxaa sii aadaan. Acuudu billah. Masaajida tag, reerayaasha dariska guryaha ku garaac. Waxaa samee walaashay, ma fahanta? Oh, thank you walaal macaan, iwan ku dhunkaday. Thank you. Birtol shaqaan leeyahay. Naagteedaas ka daldalmanaysa. Hooyada qof asturan bay ahayd, been ha ka sheegi. Hooyaday haade, hooyaday way ahayd. Hooyaday way ahayd. Laakiin hooyaday baa iisoo sheegtaan ku yiri. Hooyaday kuma dhihine. Hooyaday guntiinay xiran jirta aniga walaashay. Saan guntiinay xiran jirta. Hooyaday Ilaahay ha u naxariistay. Mar ay baalka xiran jirtana wuu jiray. Marka hooyaday baa arrintan hadallada ii sheegtay, waxba ha igu celina, idhaaf. Idhaaf yaana meesheeda kaa biloobinay. Meelahaas waxaan aad la liicaysa meelaha la tag. Guntiinada soo ma aha. Gabdhihii guntiinada iyo xiri jiray garayska haddii aad gujaysaan, buu yidhi Hadraawi, gulgul kulaysaan, hadba tooda gooshaa garaacdeeda jebisaan. Yaa dumarku abwaanadii waxaa dhegeyso ubaxay walaal, saa guntiino quruxsan u xirato dadku. Waxaan foosh xunaa nintayna naagta lamaba garanaye. Raggina qamiis cad bay xirteen, dumarkiina shuka madow bay xirteen. Ruruf ruruf waxaas yaa fahmi kara. Guntiino yaroo quruxsan xiro, gabsaar yarna qoorta saaro. Naagnimadaada si loo arko loo aqoonsado inaa naagtahay dadku kuu gartaan. Ma fahanti? Saasaan kugula dardaarmaya walaashay. Timahana intaad firatid dhinac ka banayso, shumahana guduudso, baraafuunna isku buufi, dadku si shiirkaa ugu soo oran. Maxaa la soo qaartay? M40 hee, naagtii gaalada ahayd. War gaalada waxun ma ahane, gaalana ma yihi, Ilaahay ka cabso, been ha iga sheegin. Ilaahay awlaadda ha kaa qaaday, been ha iga sheegin. Balaayo kugu dhacday. Anoo soo taagan baa been lagu dil alifayo. War dadkaan horta maxay ahaayeen? Ma soo islaantay? Koox islaam la dhaho miyaa horta Soomaaliya ka ciyaarta oo kubadda cagta ciyaara miyaa jira? Walaalayaal. Ah,